Akhbarana albawlu fi linaai, in weelka lagu kaajo inuu bannaan yahay oo hadduu musqulba haysta bannaana tegi kara, aad digsi iyo baaf haddii aad yar cajista habeenka sariirta hoosta aad dhigatood ku kaaji karto. Akhbarana Ayuub ibnu Muxamed Alwazan, Abu Muxamed Alraqiy, xadathana Xajaaj ibnu Muxamed Almisisi qaala akhbarana ibnu Jurayj, Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj, akhbaratnii Xukaymatu bintu Umayma can ummiha, hooyadeed Umaymata binti Ruqayqa, qaala waxay tihi gabadha saxaabiyadda: kaana linabiy, Nabi Maxamed waxaa uu ahaa qadaxun, weel oo min caydaanin, timir laga qoray. Caydaan, ciidaan ma aha baa la yidhahdaa sidaa loo badan yahay. Caynka waa in la kordho min caydaanin. Caydaankuna waa geedka timirta weyn intii la goyo la xorto, sida qabaalkii loo xorto, weelasha eyga biyaha lagu siin jiro oo kale sidiisaa loo xirto, ama qabaalka ama suurti waxaad ohan jirteen. Geed weyn oo timira intii la gooyo baa la qorhaya, la dulinhaya, marka weel ahaan baa laga dhigay. Dhiilashii aan ka qoran jiray geedahaas uma garanaysaa. Haddii min ciidaan la yidhaahdo, waxay noqonaysaa weel laga sameeye laamo. Laamona weel lagama samayn karo. Ciidaan waa marka jamcu cuud. Marka laantan soo gooto kala go sidii isku samee, dee laama lama tole, waxaa wey taa way adkaanaysaa, way adkaanaysaa. Qolyan waxay leeyihin waxaa dhici kartaa, way diidan yihiin ciidaanka oo ragga aad ba uga niqaashayan, laakiin waxaa inagu jira haddaynu Somaliland weelgeeda laga tolo, qabada iyo qabadaa weel laga tola, geed qaba la yidhahdo intii lasoo waxay waxaa jira la toloba oo asagoo sidiisuba aan la qoraynin. Argeedda baashi loola jeeday haamahoo dhan baa lagu afgaara ama salka lagaga sameeyo, waad garanaysa. Marka waa dhici karta inay jiraan weelal la tolo oo laama laga sameeyo, waa dhici karta, laakiin adugu xufaad waxay u badan yihiin luqawiintu in la yidhahdo min caydaanin. Caydaankuna waa weelka laga xordo, laga qoro geedka dhumucdiisa weyn, geedka weyn dhumucdiisa. Yabuulu fiihi, nabigu marka uu ku kaaji jiray. Wayadacu, wuxuu dhigi jiray taxta asariir, sariirta hoosteedana waa dhigan jiray. Marka xadiidka waxaa ku jira dhowr, laba masalo. Masalada koobaad waatu u baabaysta sheekhu albawlu fi lina, inaysan dhib lahayn adoo musqul heli kara, banaanna tegi kara. Mararka qaarkood kaadidoo kale waa iska dhib yar tahay inaad intaad ku kaadido aad guriga dhigato, hadhowna marka waagu baryo ama jaalis la laska soo daadsho. Waanu siduu yeeli jiray oo xadiid baa ku yimid kale in nabigu markuu waagu baryo lasoo daadin jiray. Ayib, waxaa kaloo laga qaatay sariirta in la samaysto inaysan ahayn xogo kibir iyo zuhdigoo laga baxay iyo adduunya israacin iyo isqaadqaad midna aysan ahayn, ay bannaan tahay, tawaducana aysan waxba aysan yeelaynin. Xadiidkani waa xadiid saxiixa sida raajixa ah. Ibnasaa'i baa wariyey waana ka aamusay, waa calaa shartihi rijaalan wa xukmanba. Wadaadaha waxay ku cileeyeen xadiidka Xukayma, gabadha la yihahdo bintu Umayma, yaa Dahabi iyo keyrkiiba waxay sheegaan in ay majhuulo tahay, maalan lianna hooyadeed cidaan wax kama warisaa la yidhi oo Umayma ah, ayadana waxaan Ibnu Jurayjan waxba kama warinin. Marka waa fii cidaad almajhuulaat bay leeyihiin, niman baa sidaa maray, laakiin alimaam Ibnu Xibaan baa tawtiiqiyey, fii hiqaatihi ku sheegay. Nasaa-ina waa kharaja laha wa sakata calayh. Sidoo kale Ibnu Xibaan baa xadiidka laftirkiisa wariya fii saxiixi wa saxaxahu 1426 min ariiqiha. Alimaam Nawawi xasanahu fii sharxi Abi Daawuud, juskii aynu haynay, wa fii khulaasati alaxkaam. Alimaam Nasaa-i wasakata calayhi Abu Daawuud fi sunan min nafsi ariiq intuu ka keenay. Marka sukuutu Sajistani wa sukuutu Nasaa-i wa tasxiixi Ibni Xibaan wa tawhiiqu Ibni Xibaan aydan, inahaba hadday gabadha anfici waayeen, wax kaloo anfici waa garan mayna gabadhu inay tiqaa tahay. Sida midda kale qaacidadii uu sheegay Mucallimi ee mutaqadimiin xufaadii hore, raawigu wain lam yarwi canhu ila waaxid walam yarwi ila xadiidan waaxidan, haddii xadiisku munkar ahayn, nakaarna aysan muuqanin, way xujaystaan xadiidkiisuu yidhi Ibnu Maciin iyo Nasaa-i iyo Cijli iyo Bukhaari iyo Madini iyo qadiyadana waxaa aad u sharxay Sheekh Mansuur, Sheekh Khaalid Mansuur Adariis, kitaabkiisa Alxadiis Alxasan laga muraajiciyey mujalad koobaad, qadiyada nuquul buu u keenay. Xadiidku marka waa sugan yahay. Albawlu fi tasti, digsiga ama baafka in lagu kaajo. Albawlu fi tasti, xadiidkaas tatimu u sheegay Ibn Cabdilbar hadda aan soo dhaafnay, oo wuxuu asagoo ku daraa isticaabka ku daraa gabadhan tarjamadeeda saxaabiyadda Umayma. Maalin maalmaha kamid a ayuu nabigu Baraka, gabadha loo jeeda Umu Ayman, iyuu u diri jiro, dhihi qaad weelka intaad qaada kaadida musqusha kusoo daaday ama meel kale gee. Aroortii dambe intay weelka soo qaaday kaadida cabtayba, kaadida way cabtayba. Mar dambuu nabigu yidhi barqinkii weelkii halka yaallay ma qaadeen maanta? Kaadi soo waan qaadnay, awey? Waan cabbay tiri. Nabigu marka wuu qoslay, wuxuu yihi intaad nooshay caloosha ku xanuun, caloosha lagaa qaban maayo, gaas tarig iyo dhasantariye iyo beer xanuun iyo kansar xiidmaha ku dhaca iyo Waxyaabaha qaaloon iyo imsaag iyo waxaan dad dhiboo dhan isdayse saasay noqotay, weliba caloosha lagama qaban. Marka xadiidkaas isagu culamo badan baa taxsiiniya, Sheekh Albani baa kamid a, aad buu u difaacaa. Ayib,